Allahu naxariista, laba qof ayaa ku dhintay oo ay liqday badda Batalaale ee magaalada Berbera. Labadan qof ee lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Saleebaan Siciid iyo Barwaaqo Jibriil Xasan ayaa ay liqday baddaasi. Sidoo kalena saddex qof oo kale ayaa laga soo badbaadiyey badda magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dhacdadan ka dhacday badda maanta ay labada qof ee ay liqday iyo sidoo kale saddexda qof ee lasoo badbaadiyey, waxayna fariin u direen bulshada reer Somaliland.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Berbera. Saacaddu markay ahayd 12-kii oo buuro ah, waxaa dhallinyaro wada socotay oo shan ahayd ay badda ku liqday, badda magaalada Berbera ay liqday, iyagoo ay joogeen ciidamada gurmadka ee dowladda hoose degmada Berbera ee inta badan u xil saaran inay badbaadiyaan. Ilaahay baa wax badbaadiya dadka qarqoomaya. Dadaalkii ay galeen, falilaahi alxamdu, waxaa lagu soo badbaadiyey saddex qof iyo gabadh markaa naftu ay ku jirtay. Gabadhaasina markii cisbitaalka la keenay ayay dhimatay, islamarkaana hal qof oo wiila ayaa maad aragtay isaguna badda ku dhintay oo kaga dambeeyey muddo kadib aanu kasoo helnay meydkiisa kasoo saarnay. Guud ahaan markaa shantii dhallinyarada ahaa saddexna waa lasoo badbaadiyey, labana way ku dhinteen. Tacsi baanu u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen dhammaantood. Magacyada labada dhallinyarada ah ee ku dhintay waxay kale yihiin Cabdiraxmaan Saleebaan Siciid oo 19 jir ah iyo Barwaaqo Jibriil Xasan oo ah iyaduna 18 jir. Sida naloo xaqiijiyeyna, Cabdiraxmaan Saleebaan Siciid waa nin reer Berbera ah buu ahaa, Ilahay u naxariisto. Gabadha kale ee Barwaaqo Jibriil Xasanna waxay ahayd reer Hargeysa. Labadoodiiba caa'iladoodii waanu helnay, falilaahi alxamd. Meydkiina wuxuu yaalaa cisbitaalka ayuu yaalaa.
Lagula tacaalayaa. Run ahaantii waxa weeye badda dhalinyaradu liqaysa way soo noqnoqotay. Runtii inta badan waxa weeye wacyigelinta waa la sameeyaa, waa loo sheegaa dhalinyarada, haddana runtii qadarka Ilaahay lama baajin karo. Marka runtii waxaan ku wacyigelinayaa waxa weye dadka ka imanaya gobollada in waxa weeye ay taxadiraan oo waxa weeye tallaabooyinka loo asteeyey inta badan ay raacaan, inkasta oo qadarku uu iska qoran yahay oo runtii qofku maalinta geeridiisu ay imanayso Ilaahay uu waxa weeye ay qoran tahay. Runtii haddana waxaan ku wacyigelinayaa bulshada, waxay kuwa gobollada ka imanaya iyo kuwa magaalada Berbera deganba, runtii in taxadir la sameeyo, in fariimaha caafimaad iyo waxa weeye fariimaha inta badan heeganka dadka heeganka ku jira ee dowladda hoose iyo shaqaalaha caafimaadka loo hoggaansamo, in waxa weeye talada la qaato, in waxa weeye runtii dadku ay taxadiraan. Runtii waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa reer Somaliland guud ahaan, waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa carruurta inay ka warhayaan halkay tegayso carruurtu, in laga warhayo. Runtii waxa weeye annagu dowlad ahaan dadaalka iyagu mar walba uu joogan yahay, wuu joogaa habeen iyo maalinba. Waxaanu heegan ugu jirnaa shaqaalaha caafimaadka sidii waxyaabaha dhacaa ee waxa weye caafimaadka ee la soo dirsa, hadday tahay waxa weeye wacyigelinta khataraha jira iyo waxa weeye badbaadada marka ay dhibtu dhacdaba. Runtii annagu heegan baanu ugu jirnaa ka wasaaradda caafimaad ahaan, laakiin waxa weeye haddii aanay qayb nagala noqon runtii waalidku in waxa weeye ay waxa weeye dadaalkii uu dhinac uu waxa weeye dhinac uu ka noqonayo oo waxa weeye ay qaybi bannaanaanayso. Marka runtii waalidiinta guud ahaan reer Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa in carruurta ay nagala warhayaan, carruurta ay ka warhayaan ilmahooda meeshuu tegayo ay ka warhayaan, maalintu Berbera soo qabta ay ka warhayaan. Marka runtii dee qadar lama baajin karo, laakiin waxa weye waan u tacseedaynayaa waxa weye qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadaa qof.
Labada qof ay liqday ayaa mid ka mid ah oo inanku uu ahaa inan reer Berbera, halka inantu ay ka timi magaalada Hargeysa. Allah ha u naxariistee. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.